Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada barnaamijka aan ku daawan doono xilligan oo aan falanqaynayo, caddaynna aan ku horkeenayo, waa xasaasi. Horta barnaamijka si fiican ha loo dhuuxo. Aragtidaadana xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori kartaa. Reerkii Habargidir ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba meel buu ka toganayaa, maalinba meel, maalinba meel. Cayrkii Xasan Sheekh ka kobaha u siday ee sidii la ogaa u buubuurinayay, maanta waxa ay marayaan meeshii ugu hooseysay. Habargidir in sidaan loo galo xaq ma ahayn, laakiin waa abaal la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii degmada Hodon ayaa waxaa la yidhi waa jaahil, waxba ma baran, aqoon male, sidaa darteed seminaara loo dirayaa. Intuu seminaarkaasi ku jiro uu aqoon soo kororsanayo, mushaahna lama siinayo, xilkiisana waxaa sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan. Arrinta xiisaha leh marka, guddoomiyaha degmada Hodan waa nin Habargidira oo cayra. Ninka xilka lagu wareejiyey oo la yiri waa ka aqoon badan yahay, waa ka fiican yahay, isagaa xilka wadaya ilaa iyo amar dambe. Lama sheegin xitaa 6 bil, 2 sano maaha, ilaa iyo amar dambe isagaa guddoomiyihii degmada Hodan noqonaya. Ninka la rabo in lagu bedelo ooba lagu dhawaaqaba lagu bedelayba, qabiilkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Halkaa markay arrinu marayso wax badana kaa qarsoonay. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan uga bogan doonaa. Maalin kastaba reer Hawiya ayaa qayla dhaaminaya. Murusadaa qayliyey, looma joojin. Xawaadaa qayliyey, looma joojin. Baadicaddaa qayliyey, looma joojin. Gaaljecelaa qayliyey, waxba looma joojin. Shiiqaanna waaba lagu tuntayba. Maanta Habargidiray maraysaa. Waxaa laga soo bilaabay Sacad. Sacad baa la dhibaateeyey. Cayr iyo Saleebaan waxay lahaayeen birmada Xasan Sheekh. Isma weydiin meesha Sacad lagu gowracay, Cayr in aan biyo loo kabaray. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa in dowladdii dhexe ee federaalka ee la ogaa taageerihii ay ka haysatay Habargidir, gaar ahaan Cayr, in bahdilka noocaana uu soo gaaro wax la filayey, loo malaynayey ma aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Meeshaan xaqiiqda lagu sheegaa, meeshaan wixii jira ayaa shaaca looga qaadaa, halkan cidna looguma aaba yeelo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku seegin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabtay, si aynan Soomaalida kale u taageerin ayuu waxa uu taageero uga helay. Way la dhinteen, way la dhaawacmeen. Xataa waxaa la arki jiray qofka maanta dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qof Abgaala usoo jawaabin, qof Mursadaa usoo jawaabin, qof Xawaadlaa usoo jawaabin. Waxaa usoo jawaabi jiray qof Habargidira. Indhaha lagaa gelayaa. See Xasan Sheekh ku dhaliili kartaa? Xasan oo kale ma jiro, Xasan oo kale ma jiro. Rag saaxiibadaya oo Habargidira waxaan ku yidhi: "War Xasan Sheekh ma taqaanaa?" Waa laiga diiday. Xataa qaarkooda aniga ii gafi jiray, iyagoo inta Xasan Sheekh iga difaacaya. Waa adduun iyo xaalkeed. Marka koowaad Sacdaa lagu bilaabay. Beeshii Sacad dhulkaa la geliyey, bahdil dhinac walba ah. Marka Sacad la bahdilayo, Cayr iyo Saleebaan waa sacbinayay. Waxay lahaayeen: "Birmada Xasan Sheekh, horay u soco." Maalinba meel baa laga qabanaya, sidii la okisi oo kale. Habargidir maalinba mar, marba mar, marba marba mar. Cayrkii baa markaa loo soo diyaar garooba. Marka maalmihii ugu dambeeyey bahdilkii ugu xumaa ayay kala kulmayeen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ninkii ugu weynaa beesha Cayr ee dowladda ku jiray wuxuu ahaa Mahad Maxamed Salaad. Dhulkaa lala dhacay. Hadda meel uu istaaga male. Wuxuu marayaa sidii islaamankii oo kale, hadda in cimaamad la saaro oo sidii shaashsaarkii camal, oo gabadha markii todobada ka baxda oo kale shaash kale saari jiro oo kale, hadda in cimaamad la saaro oo la yidhaahdo madaxweynihii Galmudug ataa. Been, wax ka jira malaha. Cayr marka maalin walba bahdilkiisu ugu socday, maantay ugu darray. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, ayaa la dul dhacda. Laba degmay leeyahay Habargidir. Guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir waa labo. Labadii baa maanta mid kamida la siibay. Labadii degmo waaya. Habargidirtaad arkaysaanoo sida la og dowladda u taageersan oo Banaadir difaacaysa oo la wada og yahay, wallaahi laba degmay haystaa bas.
Reer Xamarkan hadda cadcadka iyo dadka 0.5-ka hadda dowlad ahaan lagu yidhaahdo, nidaamka dowladda 0.5 lagu tilmaamaayo, ayagay hal degmo bis dheer yihiin. Waa meesha ugu liidatay waay. Labadii degmo mid kamid a maanta la siibay. Marka dhaawac kii ugu xumaa waay. Guddoomiyihii gobolka wuxuu dul tegay guddoomiyaha degmada Hodon. Guddoomiyihii degmada Hodon waa nin cayra. Waxaa la yidhi, jaahilaa tahay, jaahil, aqoon ma lihid. Goormee la ogaada markii inuusan aqoon lahayn? Qofka aqoon la-aan waa noqon karaya ha, laakiin markii la magacaabayay miyaan la eegin aqoontiisa? Bal dulmigaas fiiraya. Ninka waa la magacaabay, guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii gobolkaa magacaabay. Maalintaas aqoontiisa lama eegin. Maya, maya, maya. Maanta waxaan ogaanay inuu guddoomiyaha degmada ee Habargidir ee Cayr inuu yahay jaahil. Bal Habargidiray, ma idiin qalantaa tan? Ma idiin qalantaa? Haye, arrintu hadday ka qosol badan tahay. Marka waxaa la yidhi mushaarkiina waa laga jaray. Waa kow. Inta qof ee Habargidir ee degmada Hodon laga diwaan geliyey ee maamulka degmada ka tirsanaa dhammaantood haddana waa jaahiliin. Waa dulmi labaad waay. Guddoomiyihii iyo inta ku qabiilka ahaa waxaa la yidhi waxaa tihiin dad aan aqoon lahayn, waa la cayriyey. Ilaa amar dambe waxaa la yidhi aqoon kororsiyaa la idiin dirayaa, mushaar ma lihidiin, wax xuquuqaad leedihiin ma laha. Intaasoo ku raalli ahaa. Yaa lagu bedelay mataqaanaa? Guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Hodan iyo u dhashay madaxweynaha ina adeerkiis waaye, waa Caysla waaye. Nin cayra waa jaahil, waa Caysla ayaa ka fiican. Meeshaas markay arrin marayso, waxa weeye qabyaaladdu ha waarto ayay baashu taagan tahay. Ha waarto qabyaaladda, meeshaasay mareen. In nin cayra la yidhahdo jaahil baa tahay oo madaxweynaha in adeerkii uu ku bedesho waa wax annagu waan arkayna maalmahan, wax cusub iyo wax la yaab lama ku tilmaamayo. Maxaa yeelay waxayba ka dhacdaba gudihii ciidanka militariga. Nin Xawaadle ayaa nin Wacayslaa lagu bedelay. Askarigii Xawaadle ee tababarkiisu intuu ku dadaalay, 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 kaalinta koowaad galay, kii Wacaysloo kaalinta 22aad galay ayaa lagu bedelay. Maantana maxaa la marayaa? Guddoomiyihii degmada Hodan jaahilaa tahay, aqoon ma lihid, haye, waxaan kugu bedelnay nin Wacaysle ah. Cajaa'ib, cajaa'ib! Goormaan idin dhihi jiray? Goorma, goorma? Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Birmada Xasan Sheekh cayr indhala-aanay kugu soo gelayaan. Birmada Xasan Sheekh Sacad waxaan dhihi jiray war ka jooga. 400 oo qoysoo Sacad ayaa homeless laga dhigay. War odagaan abaal mare. Aniga wax badanaa idiin sheegay, laakiin maanta meesha aad maraysiin ha laga xaxaabiyo. Qof walba aragti uu leeyahay, xor baad u tahay. Sababta keentay in guddoomiye dhan iyo shaqaalihii Habargidir ee la shaqaynayay in la yidhaahdo iskuul ha loo diro, hadda la yidhaahdo markii la magacaabayay aqoontooda lama fiirin, hadda la yidhi waa jaahiliin, haye, lagu bedelay Wacaysle. Inta dhiman adiga aragtidaada dhiiban doona. Waxay kusoo kordhaa xaaladahaasi qabyaaladda qaawan anigu kama aamusi doonee, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.